Howlgal qayb ka ah la dagaalanka argagixisada oo ay fuliyeen CIA-da dalka Maraykanka ayaa lagu dilay hogaamiyihii ugu sarreeyay ururka Alqaacida, Ayman al Zawahiri. Dilkan oo ka dhacay caasimadda Afghanistan ee Kabul ayaa la fuliyey xilli Sabti ah, Axadna ay soo galaysay. Ayman al Zawahiri oo muddo dheer lagu raajoogay ayaa horey u ahaan jiray ku-xigeenka aasaasihii ururka Alqaacida Osama bin Laden, isagoo xilka kala wareegay markii la dilay 2dii bishii Mey ee sanadkii 2011. Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay in Ayman al Zawahiri oo taagnaa balkoonka gurig ku yaala magaalada Kaabul oo aada loo ilaaliyo, si lama filaan ayaa diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano drontu ay ugu dhufteen halkaasi laba gantaal. Wararku waxay intaasi ku darayaan ama ay sheegayaan in gantaaladaasi ay si toosa ugu dhaceen Ayman al Zawahiri oo taagnaa balkoonka gurigiisa. Goobta waxaa sidoo kale ku sugnaa xubno ka tirsan qoyska Ayman al Zawahiri, balse qof kale waxba kuma noqon weerarka. Hogaamiyaha Alqaacida keliya ayaa halkaasi ku dhintay, sida saraakiisha CIA-da Maraykanku ay xaqiijiyeen. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa xaqiijiyey duqeynta dhanka cirka ah oo ay Maraykanku fuliyeen laguna dilay hogaamiyaha Alqaacida Ayman al Zawahiri. Waxa uu sheegay Master Biden in isagu uu fasaxay howlgalka oo Sabtidii ka dhacay magaalada Kaabul ee caasimadda dalka Afghanistan.
My fellow Americans, on Saturday, at my direction, the United States successfully concluded an airstrike in Kabul, Afghanistan, that killed the emir of Al Qaeda, Ayman al Zawahiri. Zawahiri was bin Laden's leader. He was with him the whole time. He was his number two man, his deputy at the time the terrorist attack 9/11.
Biden ayaa sheegay in Ayman al Zawahiri oo si qoto dheer ugu lug lahaa weeraradii Maraykanka laga fuliyey 11-kii bishii Sebtembar ee sanadkii 2001-dii, kuwaasoo lagu dilay ku dhowaad 3000 oo qofo. Madaxweyne Biden waxa uu intaasi ku daray in dilka al Zawahiri uu war fiican uga dhigan yahay qoysaskii ku dhintay Twin Towerskii magaalada New York ee dalka Maraykanka. Biden oo sanadkii hore ciidamada Maraykanka ka soo saaray Afghanistan ayaa ku adkaystay in waddankaasi uusan weligiis mar dambe noqon doonin goob ammaan u ah kooxaha argagixisada. Dhanka kale, afhayeenka kooxda Daalibaan Sabihullah Mujaahid ayaa sheegay in Maraykanku uu duqeyn diyaaradaha droniska nooca loo yaqaano loo adeegsaday uu ka fuliyey xaafadda Sharboor ee magaalada Kaabul oo ah meel ay degan yihiin dad shacab ah. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka Sabihullah Mujaahid ayuu waxa uu ku sheegay in markii hore aan la ogeyn nooca weerarka iyo ujeedkiisa, kadib markii ciidamada ammaanka iyo sirdoonka baaritaan ay sameeyeen la ogaaday in weerarku ahaa duqeyn ay fulisay diyaaradda nooca loo yaqaano droonta ee aan lahayn duuliyaha. Afhayeenka Taalibaan waxa uu cambaareeyey duqeyntaas, waxauna ku tilmaamay mid xadgudub ku ah shuruucda caalamiga iyo heshiiskii Dooxa. Maraykanka qudhiisa ayaa sheegay in Taalibaan khalad weyn ay ku gashay in hogaamiyaha Alqaacida ku martigelisa magaalada Kaabul, taas oo ka dhigan in laga baxay heshiiskii labada dhinac ay ku gaareen magaalada Dooxa. Ayman al Zawahiri waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay qofkii keenay fikraddii lagu aasaasay shabakadda Alqaacida. Waxa uu ahaa dhakhtar u dhashay waddanka Masar, markii dambena waxa uu ka mid noqday xubnaha ugu sarreeya ururka Alqaacida oo gacan saar la leh ururo badan oo Islaamiya. Xabsi ayaa la dhigay 1980-kii markii lagu helay dembi ku saabsan inuu ku lug lahaa kooxa mintidiin Islaamiyiin ah. Waddankiisa waa uu ka tegay markii laga sii daayay xabsiga, waxauna durbadiiba ku biiray koox xagjirin jihaadadoon ah oo caalami ah. Ugu dambeyn waxa uu saldhig ka dhigtay Afghanistan, waxauna uu ku biiray ciidan uu aasaasay taajirkii Sacuudiga u dhashay ee lagu magacaabi jiro Osama bin Laden, kaas oo ahaa hogaamiyihii ugu sarreeyey ururka Alqaacida. Iyagoo wada jir ah ayay ku dhawaaqeen dagaal ka dhana dalka Maraykanka, waa Ayman al Zawahiri iyo Osama bin Laden, waxayna abaabuleen weeraradii la fuliyey 11-kii bishii Sebtembar ee sanadkii 2001-dii. 10 sano ayay qaadatay in lagu guulaysto dabagalna lagu sameeyo Osama bin Laden oo ugu dambeyn Maraykanku dilay 2011. Xilligaasi wixii ka dambeeyey al Zawahiri ayaa hogaanka u hayaa Alqaacida, balse dhif ayay ahayd in muuqaal uu ka soo muuqdo ama sawiradiisa lagu arko baraha internetka. Mar kooban ayuu soo diri jiray fariimo khaas ah. Maraykanka ayaa dhimashadiisa U arka guul weyn oo u soo hoyatay dowladda Maraykanka, maadaama ciidamadooda Afghanistan ay kala baxeen sanadkii lasoo dhaafay. Shaki kuma jiro inuu soo bixi doono hogaamiye cusub oo yeelata ururka Alqaacida, balse waxaa khubarada dhanka la dagaalanka argagixisada ay falanqaynayaan in nin walbo ay soo saaraan uusan buuxin karin doorkii Ayman al Zawahiri.